Sida.
Waryaa Foosiyay, may maqlaydaa?
Waa fiican.
Garaad, soo dhow, garaad, soo dhow.
Horta waa uunsanaya halkaa iyar ii kaadiya, waa uunsanaya.
Inaadeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay, Foosiya.
Inaadan aad baan kuu salaam.
Horta ma iga qaad Foosiya horta.
Kaa qaaday inaadan, ma fiican tahay?
Xaaji, aad baan kuu salaamaya inaadan Foosiyey bal waaya ku soco xaaji.
Garaad, waa ku salaamay.
Waaya.
Wareer, long time inaadan bal soo dhow.
Dhahay ii kaadi, kelmad baan dhahay.
Haye.
May maqlaysaa, Foosiyay?
Haa.
Eeg, garaadad baanahay iyo waan dhiqaysanayaa, bal isu kaay qabatiyo.
Maya, horta taas macquul ma aha.
No, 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 dhiiqa dhiiqa ma aha.
Foosiyey waxa
Dadkana rabaa inaan runta u sheego. Yusra, Yusra rabaa.
Maya.
Ma aha dhiiqaysi weyda.
Dhiiqadiiba de inaadeer de inaadeer fiiri, fiiri.
Dee eeg Foosiyey, Foosiyey, bahashu eeg, haddii xitaa la isdagaalayo, gobonimada bahashu kama tagtee.
Inaadeer qof milgalaad tahay.
Inagoo dagaalamayna ayaanan haddana hadal xunun iga tegey.
Horta maya, waxbaa runta maya, caadi baan u hadlaya barota super dhegeyso.
Dee maya, Horta hadalkayga bal waxaan rabaa inaad maqasho, inaad qaadato adaa leh.
Waxaan la yaabay.
Eeg, haddaad rabto inaynu falanqayno oo isku dhinac noqono.
Inaanu falanqaynaynu rabnaa wax weeye.
Haa, oo
Maya, waa falaqaynaynaa. Markaan kule dhiqasa dhiqasa ma aha caay ama Anigu iyagoo kale miyo ma waali.
War cid walba soo qabso, ilma adeerayaal soo wada qabsada intii noo joogto loo soo qabsada.
Anigu iyagoo kale miyo ma waali. Sida shaali maryood arkaysa qolkii sidoo ahaa albaabada xurda ninkii waa
Kaluu maray waaya. Qaado inaadeer, hal kelmadaan rabaa inaan idhaahdo weeye, isagaan dhaha rabaa inaan ka idhaahdo.
Waa qaadanayaa. War waxaan leeyahay reerka dirirtu ay ka naga dhexdhacday, wallaahi waxaa moodi jiray oo bilaahi waxaa moodi jiray, ma waxaa geediyo ma waxaan ku moodi jiray hooyaday oran jirtay, maamaada ay bartay, mise waxaad noqotay reerkaa waxaan ka maqli jiray.
War shaashada noo garaaca, ilma adeer, garaaca shaashada.
Anigu waxaan ka maqli jiray iyadoo ay dadku dhahdhahaan iyo kuwaan jaarka lahay, kuwaan anaan maxaa idhahdaa meelo isku barana adigu ka dhihi jireen awowgay baa lixlaaha, ilmo koorbuur baa ahaa, ilmo koorbuurka ku inta degan oo kale aan meel wada deganahay, kanaanu samayn jirnay, kanaanu ahaa, kanaanu ahaa bay iga dhaadhicin jireen. Waxaan ogaaday inay been iyo korkateen tahay, waayo dagaalkan yar ee weli laysgaarin ee bilowga ah reerihii albaabada u xiran. Anagu gobolka Sool dagaalkii aad aragtay ee xabadahaan ogaaya, ifisada laysla dhacayay ee BM 42 laysla cabeeyey sugdee, ee dadkaygii maxaa dhakhaatiirta dhimanayeen, ee maxaa lahahdaa meel walba dadku ku dhaawacma dhimanayeen, ee caruuraha ay buuxinayeen. Wallaahi qolalka waanu soo qabanaynay, waa la wada hadlayay, laakiin iyagu waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerka Habar Awal heedhe heedhe nimankaasaa dagaal la yaqaana waxna guda. Niman waa been, Garxajistani been iyo waxay qorteen taariikh been ay qorteen, been from now tonight. Wallaahi inaan la ii sheegin wax dambe oo yihiin, waa been baan kuri kataabina oo Ilaahay ka go'ay, waayo way wada ooyeen. Yaa isgaaraniyow? War dagaal waa taqaanaa niyow, bal dagaalkii gobolka Sool iyo waxa la isla dhacaya eeg. Iyaguna waa ka nin iyo naag brrrr, way wada baraacinayaan, albaabada xirta, qolalka hoosta la fadhiya, waxay u cayanayaan. Maxa bal cayi maxay tartaa hadda? Minan caayi aad mooda markii dhaweyd. Ilaahow yaana dad caayin. War anigu naagaha Dhulbaantay waa naagaha bardaloolka fadhiya, jiinta fadhiya new ee ragga ku yiraahda kadabloobso ku dhahayo wey ee lasoo duubayay. Iskama hadalna niyow. Maxaa cayga cay maxaa keenay? Iyagaa ma la yaabanahayba. Waxaa uu yiri magaciisi walaa iyagaan la yaabanahayba dee. Ee xaajow albaabada xaajo u xiran, siday u caytamayaan, siday Dhulbahantay isirkiisa u caayaan, ma waxaasaa iga kaa celinaya aniga haddaba? Maya, igama kaa celinayaan. Anigu waxaan ku idhi nabad ma qaadan. Kaad adigu saldaan iyo sulduun waxaad ku sheegta ma aqaane, magaca loogu sheegayay waalan kaasaa qaatay nabad, isaga orda u tago qoorta ka soo gooya. Anigu Yusra banaanka usoo bax baan ku idhi. Gaariyada waxay arkeen dadka maarata caruuraha yaryar iyo dadka duqooshinka magaalada laga saaray, bareerkaa inaynan waxba garanayn oy beenaalaal yihiin oy faankii adduunka dhammeeyeen. Waa dadka la yaabay ciyaal yaryar oo iyagaba ay ku jiraan iyo dadka maatada ah iyo dawaayeelka iyo gaariga inti la saar laga baxay. Weligeeda magaalo inta wax yar ka dhacanba banaanka la yara aadaa. Intiiba waxay dhaheen, waa kuwa dadkii qaxi jiray, dadkaan magaalada lahayn baa qaxaya, dadkaygii kale way joogaan. Ma qof baa aragta xabad u ma ciyaal yaryar iyo haween iyo caruuraha xabad loo reebtaa miya? Inayna dagaal aqoon, nolol aqoon, reerka halkaasaan ku gartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga soo qora, taariikh baan reerkaa ka qoray. Hal dagaala ma yaqaanin, kataab beeraalayaal weeye oo Ilaahay ka go'ay. Iyagaba way ku jiraan dhinacooda, iyagaba aadeen, iyagaba caruurahooda iyo waayeeladooda iyo kulli dhinacii iyaga ay ka degaan. Ilan gaarab waa magaale, Sanaagna waa qof walbaa wada degaa. Sanaagtii weyne dhinacooda iyaga uga baxeen ay ka degan yihiin sax, dhinacii kalena waayeelkii kale Dhubaanta dhinac kale u baxeen. Markaasay intay soo sawiro ka qaadeen Dhubaanta ila magaalada la iswaday qaar dhinac intay fiidooyin ciyaa ka direen, waa kuwa dadkii magaalada degan waa baxeen, way qaxeen, baaburadii bay sii raaceen. Waxaa magaalada loo banaynayaa waa inaha adiga iyo ka soo istaaga iyo haldoorkaagaba dhiigga dhegta loo daro ee waxba futada waxa gashanine banaanka usoo baxa. Ha isku hadlayna magaalada. Shacabka darad waxay dhaheen magaalada yayna ka bixin, bas waxay diidayaan magaalada inay bannaan u noqonin oo dee la qabqabanin, dee xabad xabad dhakab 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 loo qaban oo iyaga maxbuusa naloo soo jiiday. Ma ogola dee, waxay rabaan woman shield baa la dhahaa. Ila dadku waa dad godowe, waxba may baran moogta ya, waa no nothing, waa waxba maaha. Human shieldkaas ayay rabeen inay sameeyaan. Waa means dadkaa la isku celinaya, dadka badhigooda baa la isaga ilaalinaya xabadda. Dadka yani dad baad dadkaad iskaga ilaalinaysa, yani xabadda hadday inay kugu dhacdo dee ama hubka kugu dhaco, yani caruurahoodi iyo waayeelka miyaa iskaga ilaalinayaan marka?
War bal shaashada garaaca, laan dheereyaal qodadii hoos joogta shaashada.
Oo shaashada garaaca nimankii waaweynaa ee aan moodayna macquulka inuu ahaa wayooyayaani ha soo baxa qolalka oo dadka hoosta idin jooga qabta. Ilaa idinkii baa murmayo, dareerihii caayo, beelihii caaye, fuleeyayo laangaabinta. Annagoo waxaa ogaa nagu soconaan qolalka intaan idin soo sarnaan doodda idinla qaadanaynay. Handicap waraa, handicap people you are. Ku soco.
Waa garaad, waa ku salaamay aniga. Wararkii qaar baa
War aad baan kuu salaamaya xaaji. Haa, inagu waxa weeye.
Fawsi waa cadhaysay Fawsiyay.
Fawsiya, haa, Fawsiya, inaad hal kelmad aan le xaaji aan kaa hormaro, inaad aan kaa hormaro.
WhatsApp-kayga waan kuu soo qori doonaa.
Fawsiya, horta anigu waxaan u malaynaya inta howlahani dhaceen qolkan maalin walba waa imaanayay. Anagu horta dadka waxaan kaga duwannahay gobonimada horta kama tagno. Aniguna qof caytama ma ahi. Haddii xitaa dadku aanu dadka aanu islaynayno, lagama yaabo aniga hadda inaanu dee ma garanaysaa. Iyagu inaadeer waayahaye dad qalbadu jaban tahay miya? Adigu qof hebel baa caytamay haddaad tiraahdo hebel baa caytamay, anama ku dara waxaasoo kale wax sensiga inaadeer noqon mayso. Dadku isku garaad maaha. Dadku cay hadda maxay inoo taraysa haddaynu caytano caawo dhan halkaa hooyadaa was iyo dhilaa ku dhashay sharmuutaa dhashay cay aanu la soo fadhiisano? Ilmaada rayaal dadka hoos joogana ima dhegeysan karaan.
Maxaa iyagu waxay rabaan baleeyin war qolkaygan kusoo hubsanaya.
Maya, ha yidhaahdeen anigu maya, absolutely, absolutely. Anigu waxaan aaminsanahay anigu fikirkayga wey.
Daara caliyo Qolkayga imow yaa.
Waay, anigu inaad fikir baan aaminsanahay.
Yaa taariikhdooda rabaa anna inaan ka sheekeeyo oo aan sheego oo ka sheekeeyo.
Dee maya, Fawsiyay, Fawsiya, ukaad Cabdikariinow, maya.
Waay.
Qolalka inoo badiyo oo midna may ku
Maya, midda maygan aniga wada hadda qolkaygan soo furayaaye asxaabta hoosta joogto marka Cabdikariin uu xidho hadda maaha, markuu xidho ii imaada si toosa niyo ma waa qolalka wala anu Anu hataa shaqa ka soo baxay mogta.
Maya, annagu halka waxaan rabnaa.
Meeshan anagu waa isku update garaynayna. Haa, Fawsi laan dheere inaadeer.
Wararkaanu ku kala qaadanaynaa, waa iswaraysanaynaa.
Wararkood maxaa warqaba ii door baad wararkooda ka warramaysaan wareerkan waalanay.
Dee Fawsiya waa dhexda
War calaykum asalaam, nabiga aad baan kuu salaamay. Haa.
Oo kale sheekaa idin hayaa kii Shaalo may shaalo marigii ma sidaasuu ahaa?
Haye. Shaluu maray qof jilicsan buu ahaa ninkaasi markii horena qofka aragti ahaantiisa la eego.
Waa la rabaaba, haa.
Qofka qualitygiisa qofka la eega.
War wuu waala maya wallahi Caadi baan hadda u sheekaysana un falaqaynanay falaqan galanay.
Dhig.
War wuu waalan rabaa, ya Allah.
Maya, inaad horta dhegeyso, dadka qualitygooda la eegaa. Maal eeg, waxaad kala ogaanaysaa maalinta colaadu timaadaad dadka kala baranaysaa, qofka nasabka ah, qofka aan qurunjaraafka aqoon, qofka midnimo dagaalamaya.
Alla waa runtaa.
Waad kala baranaysaa. Dadku hadda way isku jiraayo magac ahaan bay u ridan yihiin.
Alla waa la
Absolutely. Anaga xaggan inaan magac xumana naga tegin, hadal xunna aan halkana aanan ka caytan, absolutely waan iska ilaalinaa. Ha, meeshana waa qol akhyaareed.
Alla walla Dhulbaanta waa la dheer.
Ciddii xataa xataa cid allaale ciddii naga arkaysa anigu marka ha waaye inaad ha waaye.
Waa reerka dagaalka Walaalo waa reerka waxaad ogeyd ee nagu socdeen ee wallaahi kulligoodan qolalka kasoo wada qabanayay.
Jilicsan weeye dadka iska ooyayo meelaha waxay doonaan kaga hadlaan. Waa dad awalba aragtidoodu iska gaabnaydoo Waxa weeye waxay indhahoodu waxay arkaan unbay ku caqli yihiin.
Ma ninka soo sawirtay dadka maatida yaryar, carruurta iyo baawurada lagu qaatay, lagu qaday reer walba leh.
Taa Lafteeda adigu horta wax ma dhegaysatid, ma ogtahay?
Fawsiya baluurka galinaya.
Adigoo adoon cidna waraysan baad iyagaad soo dhegaysanay, waad siraadmay. Yaad wacdaa La hadashaa horta, Foosiyay, adigu?
Annaga maana dhegaysan.
War maya, waxaan arkaa noo shaqaynaya baalaha dhagaa ku dhisan, isagoo uunsanaya, nin weyn baan moodayde.
Maya, maya, isaga ka sokow, isaga ka sokow, fiidiyowgan aad leedahay dad qaxayuu ka duubay, miyaad ka war haysa dadkani waxay yihiin?
Maya, waa iyagii.
Dee haddaba dadku inay iswaraystaan ba markaad war heshaad xitaa dagaal tegi kartaa, soo ma ogid?
Waa arrin, waa arrin.
Dee calm down, calm down, wararkan kala qaadano, informationka hel.
Waxaan ku weydiiyey, ma been baa, ma wiil yar oo Warsangelay dileen?
Maya, waa been.
Caawa wiil waxaa la yidhaahdaa Ayuub baa la yidhahdaa wiilka, bal sug bal, inkastoo halkan isbitaal ku yaala baa laygu yiri, inkastoo laygu yiri waa dhintay oo hadda lasoo geliyey.
Waa iyada wiilku.
Waa Warsangeli.
Ma ma Haddadan u dhacay?
Maba ogin miya caawa in dagaal magaalada ka dhacay?
May.
Dee nin hurdaaba tahay, warba maada
War nin hurdaad leedahay.
Dee anigu haddaan shaqo soo galay.
Gebigaba.
Haa, saacaddan maydmaydinaya, is hagaajinaya uman.
Dee wiil Aniguba wallahi haddan ma dhoweyd baan shaqa ka imi.
Anna haddaan ka ima, ka war.
Laakiinse aan kuu sheego horta magaaladii, horta waxaan ku horta garaad waa ku update garanaya oo anigu wixii aan hayo oo wara waa ku siinaya. Horta qolka dee qol iska waxa weeye waa la isku update gareeya. Inagu meeshan meeg kuma qaadano, odayaal siyaasadda ka raja qabaynu nahay, ma garata, dhiiqaysan mayne ha. Waaya. Waaya. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego horta siday wax ku bilowmeen waad ka warhaysaa. Qoladii halkaa joogta, anigu garaad horta waxaa iga degi weyday, waxay yidhaahdeen geel baa Dhulbahanta dhacay, meel walba waxaasaa naloo mariyey.
Macno mada hadalku waxa la yidhahdaa.
Ha, bal sug, ha, waaya. Ha, geel bay dhaceen baa la yiri. Geelna meesha maba ahayn oo arrinku geelkama uu bilaabanba. Dee geel cidina waxa uu malay hadal waa hadal meel waaye. Horta aan ku update gareeyo arrinkii. Anigu waxaan ka warhayaa horta garaad, waxaan ka warhayaa arrinku siduu ku bilowmay waa ognahay. Wiilkii Allah u naxariistay Saleebaan ee maalintii ugu horreysay la dilay, wiilkaas horta niman gaadhi wata baa u yimi, meel gurigiisa u dhowbay ahaayeen. Wiilashaas halkaas, wiilkaas halkaas lagu dilay. Wiilkaas ciidanna ma uu ahayn, magaaladuu 3 bilood joogay, waanu ka warhaynay. Waa sida saxda ah, ma aha.
May, maanta inta kale oo dhan waan la socdaa maanta.
Waa inta kale waa la socotaa, soo maa? Waaye, inta kale haddaad la socotid, maanta waxaa dhacay waaye Maanta waxay dhacay magaalada waad maqashay baan filayaa in la yiri guddi nabadgelyo iyo waxaas iyo dad baa shiraya iyo odayaal iyo, ma maqashaad?
Waa la soconaaye, ku socod.
Waad la socotaa, soo maa?
Waabay soo waceenba oo xitaa
Waa lagu
Laba shir baa horta magaalada, horta laba shir baa magaalada ka dhacay, waaye.
qaar baa cod ii duubay. Kow.
Inaad soo qabso, waaye, aan soo qabanaya Cabdixaafidow, Cabdixaafidow, waaye, soo qabso inaad waaye. Laba shir baa horta magaalada ka dhacay. Labada shir ee magaalada ka dhacayna labadiiba waa lagu kala kacay, waana laysku fahmi waaye. Nimankan guddiga nabadgelyana waa qolada fidmada ay kicisay. Dee anagu kuwaas anagu maba aaminsanaynba, laakiin dadka hadda ma garanaysaa ay iyagu xoogaa naawilayeen oo ay isdhahayeen, ma garanaysaa, wakiil ha noqdeen, waxay ahaayeen nimanka Warsangeliga ah. Inkastoo ay dee ma garanaysaa dee aragtida aanu qabno ee aaminsan yihiin oo ma garanaysaa absolutely meelaha qalad ku socdo ay runta u sheegeen, laakiinse iyagaama meesha joogay, waxaana la isugu fahmi waayey qaladkii nimankii meesha joogay baa la saaray. Waxaa la yidhi ninkaa fidmada kiciyey, runtaa la isu sheego, de waxa magaalada ka socda ninkaa dhibta wada. Marka waxyaabihii macquulka ah ee meesha lasoo saaro ee miiska ahaa baa socon waayey, oo ahayd dee ina Biixi waxaan uu keenay oo meesha maleeshiyaadka gebigooda dhan saara, ma saari weydeen. Dee kuwaas annaga askar noo noqon maayaan. Annagu deegaankayaga intaan degannahay, absolutely ciddii timaada waa cid annaga noo dan leh, laakiinse nimankaas dadka laynaya me annaga noo noqon maayaan, maamulna noo noqon maaya, askarna noo noqon maaya, wax naga dhexeeyana male.
Waan gartay.
Ha, dadka meesha deganina saasay isku raacsan yihiin ee hartiga ah.
Waan gartay.
Arrinkii marka halkaasaa la iskaga fahmi waayey oo qaraxu ka dhacay.
Waan gartay.
Wixii kaloo dhintayna dee waynu ka warhaynaya iyo arrimahaasi dee kolley meelay yaalaan. Marka caawa waxaa dhacay, Caawa waxaa dhacay new hotel baa la ii sheegay.
Intii hore oo dhan waan ogaa. Kiiskan caawa cusub muxuu ahaa?
Maxaa la yidhi? Dayax miyaa la yidhahda hotelka magaciisa? Hadda waa iga lunsan yahay.
Laakiin hadda intaan khadka ku jirnaan ku ogaanayaa, sug. Nimanka horta waa tii magaalada, waa tii bandow lagu soo rogay. Magaalada bandow haddii lagu soo rogay, korontadiina waa tii shalay maalintii wax dhacayba la jaray, saakana waa la jaray. Labadii maalmoodba haddii la jaray, magaaladii waxay noqon.